10,000 oo halaad baa hal maalin sadaqaystay. Wiilkii yaraa nabigu u duceeyey, 10,000 oo halaad buu maalin bixiyey. Soomaaliya waxbaan bixinaa, geel baan leenahay ku waalataa. Kuwiina hadda iswaala, maxaad leedahay? 2,000 oo halaad baa voy ii daaqaysa. Sankuu taagi maqaaxi keliyuu shaa ka cabbaa, intaasoo ku faantabaaya. 10,000 oo neefu maalin hal maalin bixiyey sadaqo fii sabiili illaah. Nimay ilmaadiriinu soo booqday oo hadda ka hor isagoo daciifa wax taray buu siiyey. Nimay qaraabo yihiin ayuu yidhi, hebel baa haa, miyaad garan waagii aniyo heble gabadhi walaasha aan daciifsanay waxaadna tartay? Haa. Asagu ma tar, aabbihii baa taray. 10,000 oo neef buu kaxeeyey. Baasha gubnadu way ixtirsataa, ma ogtahay? Waxaan iska keenkeen ma aha. Baasha nafta idinku idinka baxayso. Fadl cidqi wuxuu baab yahay. Nawawi markuu soo dhammeeyey axaadiis sariixa ku ahayd jihaadka, masaa'il jihaadka la halmaalo oo dhowr uu raacinaya. Kitaabkii hadda waa gabagaba, 100 xadiis buu ku sheegaa umaya kitaab uljihaad. Fadl cidqi, xoraynta naf la xoreeyo fadligeedii. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: falaqtaxama alcaqaba. Jiirta muufuula, ruuxa muslimka ee khayrka doonaya jiirta muufuulo isku xambaaro. Wamaa adraaka ma alcaqaba, buurta iyo jiirtu waxay tahay maxaad ka taqaanaa? Nabi Allow, ma og tahay? Faku raqabatin, qoor la sii daayoo la xoreeyo wey. Nabigu cidqu raqaba iyo faku raqaba kala qaaday. Saxaabi baa u yimid: Nabi Allow, sadaqa maxaa u khayr badan? Nabigu wuxuu idhi: faku raqabatin aw cidqu nasama, qoor aad sii dayso ama aad xoraysaa u fadli badan. Wuxuu nabi Allow, soo isku mid ma aha? Saxaabigu wuxuu u yaqaanay faku raqaba iyo cidqu nasama. Nabi Allow, soo isku mid ma aha buu oo hal shay ma aha. Nabi wuxuu ihi: ma aha, isku mid meehe. Faku raqaba waa maxay? Faku raqaba waa addoon qayb la xoreeyey ama idinku afar aad iskugu tagteen oo adugu ka qayb qaadatay in la sii daayo. Waxaa tihi: addoonkan maqad xoreysa? Nus baan xoreeyey. Adna waxaa tihi: nus kale aan iibiyey. Addoonka waa la xoreeyo, 5% baa weli ku dhiman, shantii baan anna iibiyaa tiri. Addoon qayb ka soo xoreeyey, xoroobay ama qayb laga xoreeyey oo dhammaystirto adugu ayaa faku raqaba la yidhaahdaa. Qoor inay baxsatoy xornimo u baxsata qarka u saarayd aanana u ahayd baad dhammaystirtay. Amaa cidqu raqaba waa inaad addoon adigu keligaa iskaa adoon cidna kuugu tagin aad xorayso wey, oo daariya daba adu aad qaadato. Nabiga qaabkaas u kala qaado. Faku raqabatin, qoor addoon la xoreeyo weeye. Waxyaabaha jiirta lagu fuulo ee jiirta janno lagu fuulo ee jahanamo lagaga badbaado, yacni naftu xoola inay bixiso oo Ilaahay dartii naf u xorayso oy hawshaa nafta ku xambaarto oy ku cadlayso, naftu waa adag tahay. Aadamuhu meelahaas ma rabo. Iimaanku lacag buu leeyahay, culays buu leeyahay. Cibaadadu iyo wanaaggu iyo jannadu waa badeeco qaali ah, wax la huray rabtaa. Aw idcaamun fii yowmin dii masqaba, yatiiman daa maqraba aw miskiinan daa matraba. Waad garanaysa, halkaasaa Ilaahay la maray in la quudiyo masaakiin maalin baahiya macawl jirto, agoon dhulka yaala la quudiyo, qariib la quudiyo baahan. Idan itcaamu tacaam iyo cidqu riqaab baa nabigu ammaanay, aayadduna ay ka hadashay. Idan fadlu cidqi qur-aankaaba saa tilmaamay wey. Wa can Abi Hurayra radi Allahu tacaala can qaala: qaala lii rasul lah sal lay slam, rasuulka wuxuu igu yidhi: man actaqa raqabatan muslima, ninka xoreeya qoor muslimadoo Ilaahay u hoggaansatay, actaqa Allahu, rabbi baa ka xoreeya, bikulli cudwin, xubin kastoo, minhu min alcaatiqi aw almuctiqi, kii uu xoreeyey ka mida, cudwan, cafwan, actaqa Allahu bikulli cudwin minhu ay min almuctaqi weeye. Xubin walbo kii la xoreeyey ka mida, cudwan, xubin buu rabbi ku xoreeya oo minhu min almuctiqi ah, fi naari, min annaar kaga xoreeya. Addoon muslim ah ayaad xoraysay, xubin walbo addoonkaad xoraysay ka mida ayaa waxaa naarta lagaga xoraynaya xubnahaadii. Madaxaadii madaxiisa lagu xoraynaya, gacmaha gacmihiisi gacmaha lagu xoraynaya, adaa naar ka xoroobaya. Saa darteed waa meesha culimadu ay ka qaateen addoonka muslimkaa iyo addoonta muslimka waxaa fadli badan in la xoreeyo addoonka muslimka, maxaa yeelay waxtarka muslimiinta u leeyahay, halgankoodii waxtarkoodii baa ka xoog badan midda dhadiga. Xadiis baana macnaha caddaysayba inay kala fadli badan yihiin. Nabi wuxuu uhi: xataa farjahu bifarjihi, ilaa xubinkiisa taranka loo dhigo xubinkiisa taranka, xubinba xubin baa naarta lagaga xoraynaya. Muttafaqun calayh. Wa can Abi Dar radia Allahu tacaala canhu qaal, jihaadka maxaa lagu helaa? Naar baad kaga xoroobi. Cidqiga iyo xoraynta addoommaha la xoreeyo oo xorriyaddooda loo soo celiyana janna lagu helaa, naar baa lagaga xoroobaa wey.
Maxaa? Lianna alasla fi lbashariyati waa alxuriya. Aadamaha iyo basharka iyo bani aadamka maxaa asal u ah? Xorriyad. Xorriyad. Ruux baan aragnay, war omahay inuu xor yahay, inuu addoon yahay. Maxaan dhahay? Waxaan qadaraynaa inuu xor yahay. Ruux baan aragnay inuu gaal yahay, inuu muslim yahay ma naqaano. Calaamad muslim kama muuqato, mid gaalnimo kama muuqato, beled gaal ma joogo, magaalo islaan ma joogo. Maxaan leenahay? Waa muslim baan leenahay. Islaamnimo kama muuqato asagii, gaalnimo kama muuqato. Inaan xukunana waan rabnaa, waxaa nagaga xidhan. Inaan xabaalaan rabnaa matalan, inaan dhaxalaan rabaa matalan, inaan duugnaan rabnaa matalan, inaan ku tukanaan rabnaa. Xakaam baa ku xidhan sharci ah. Wax yaqaana waa la waaye, inuu muslim yahay waa la garan waaye, inuu gaal yahay waa la garan waaye. Beledkuu joogo miy cidlaa buu ku dhintay. Beled islaamna ma aha, beled gaalla ma aha. Maxaa xukuma? Allahu aclam bimuraadi maan dhahaynaa? Ma odhan mayna. Waxaan u celinaynaa bini aadam maxaa asal u ahaa? Islaamnimo. Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra. Sumadlaawe beledkiisa aan la garanaynin waxaa loo celinayaa bini aadam meeshay ka soo farcameen oo islaamnimo ahayd. Alaslu fi lbashariyati alislaam, walaslu fi lbashariyati alxuriya. Bini aadamku shayga ugu qiimo badan bacda alislaam waxaa weeye xurriyad inuu helo, madax bannaani. وعن أبي ذر رضي الله تعالى عنه قال: قلت يا رسول الله، أي الأعمال أفضل؟ Nabi Maxamedow, cibaado iyo camal la yimaada keebaa u fadli badan? Qaala subxaanahu: aliimaanu billah, ilaah oo la rumeeyo, waljihaadu fii sabiili illah, jidka ilaah lagu dagaalamo. Ilaahood rumayso iyo alloo naftaada aad u quudho iyo maalkaada ayaa u fadli badan. Qultu: ay riqaabi afdalu yaa rasuul Allah? Nabi Maxamedow, qoor la xoreeya teebaa u fadli badan, addoon la xoreeyo? Qaala nabi wuxuu uhi: anfasuha cinda ahliha. Anfasuha, midda u muunad kulul, u qiima culus, u qiima kulul, cinda ahliha. Xooluhu isku mid ma aha. Geela waa la kala jecel yahay, ama muuqaal iyo sarar iyo suuq ha lagu kala jeclaado, ama fir iyo dir u yahay ha lagu raaco, ayaa kala yaqaana. Hal aad leedahay tan macnaba ma laha, iyo ninku geeliisa dhan ba ugu jecel yahay, firkeedu yaqaanaa, waa baxday, nirig waxaan ma dhasho, sibay u qiimo badanta. Nabigu inoo sheegay addoommadaad hebelowga addoonkeeda ugu jeceshay kanaa ugu fiican, kaasaad ka iibsanaysa ood xoraynaysa. Anfasuhaa, midda u qiimo badan, cinda ahliha, qolyaheedaha midda ay ugu jecel yihiin inay iyagu xoreeyaan ama intaad ka gadda aad xorayso, yaa kugu fadli badan. Iyo wa akharuhaa hamanan, midda u lacag badan, u qaalisan. Xadiidkana waxaa maqlay dhashi Nabi Maxamed nin ah, Cali bn Xusein la odhan jiray, Zayn alcaabidiin, waad garanaysaa Cali bn Xusein. Xadiidka Abu Hurayra soo gaadhay, markaasuu fiiriyey ninkay ilmaadeerka ahaayeen ama abtigiiba ku aadana, Cabdullahi bnu Jacfar bn Abi Taalib, waa ilmaadeer bay isku aadeen dhanka marka laga fiiriye, ayaa maalin wuxuu ka iibsaday addoon buu wuxuu ka siistay asaga. Cali bn Xuseen baa ka siistay addoon uu weli uusan ka soo qaadin, 10,000 oo dirham buu ka siiyey, oo markaa u dhigmaysay 1000 diinaar oo dahab ah. Addoonku weli xeradii wuxuu ku jiraa oo joogaa Cabdullahi bnu Jacfar bn Abi Taalib, ninkuu nabigu u ducayn jiray ad garanaysaan, dhagaxuu qaadaba dahab u noqon jiray. Uu Jacfar ku shiiday dagaalkii Mu'ta. 3 beri uu nabigu joogay tacsiye, 3 beri baa la tacsiyeeyaay, yuu nabigu u yimid Asma bintu Cubaysi carruurteedii, carruurtii walaalka ii keen, tiima uu ka xiiray, wuu u duceeyey. Cabdullaahi markaa u weynaa buu nabigu u duceeyey oo ilaahu barakee, wuxuu qaada u barakee. Carra hadduu meel tuurto waa laga iibsan jiray. Hadduu intuu ka soo kale carrada Madiina meel tuuro, maxay ahayd? Dahab bay isu bedelaysa, waa la kala boobahaya. Ilaa uu noqday Quraysh iyo Carab ninka u hanti badan. 10,000 oo halaad baa hal maalin sadaqaystay. Wiilkii yaraa nabigu u duceeyey 10,000 oo halaad buu maalin bixiyey. Soomaaliya waxaan bixinaa geel baan leenahay ku waalataa. Kuwiina hadda iswaala, maxaad leedahay? 2,000 oo halaad baa voy ii daaqaysa. Sankuu taagi maqaaxi keliyu shaa ka cabbaa, intaasoo ku faantabaaya. 10,000 oo neefu maalin hal maalin bixiyey sadaqo fii sabiili illaah. Nimay ilmaadiriinu soo booqday oo hadda ka hor isagoo daciifa wax taray buu siiyey. Nimay qaraabo yihiin ayuu yidhi, hebel baa haa, miyaad garan waagii aniyo heble gabadhi walaasha aan daciifsanay waxaadna tartay? Haa. Asagu ma tar, aabbihii baa taray. 10,000 oo neef buu kaxeeyey.
Baasha gobonimadu way ictirsataa, ma ogtahay? Waxaan iska keenkeen ma aha. Baasha naftu idinku idinka baxayso. Cabdullahi ibnu Jacfar buuta wuxuu yihi: aw addoonkan maalidu kaas haystay Cali haddaan ibnu Xusein ibnu Cali ibn Aalib weeye, dhashii Faadumo weeye. Wuxuu yidhi: addoonka wakaa soo bixi buu yidhi, sadaq fii sabiil aan u bixiyey, wuu xoreeyey. Muxuu maqlay? Qoor la xoreey maxaa u fadli badan? Anfasuha cinda ahliha wa aktaruha thamanan. Addoon la siiyo 1000 diinaaroo dahaba maalinkaa ma jirin oon addoonkaa ka ahayn. Ilaa dartii baan u xoreeyey buuri, maadaama nabigu uu sidaa yidhi. Salafku waxay maqlaan saasay ugu dhaqmi jireen, ilaa barhkood ay yidhaahdeen: qur-aanka xugum walboo ka mid oo Ilaahay sheeg waa ku dhaqmi, laakiin hal xugum baa ii dhiman. Maxaa jira? Guri antaan garaaco, assalaamu calaykum, ma soo galaa, noqon la yidhi oon ka noqday baan weli la ah. Wain qiila lakum irjicuu farjicuu buu raadinhayaa. Nin baan anaa ku dhihi maanta isoo booqo, soo galaa kaa furmeen hore iska tag. Hadda ii hirgashay aayadda aan ku dhaqmay. Saasay diinta ugu dhaqmi jireen. Oo xukumkan waxaa loo soo dejiyey in lagu dhaqmo.